Waa salaamantihiin dhammaantiina inta videogan daawanaysa. Waa walaalkiina Maxamed Dekow. Maanta waxaan halkan usoo fadhiistay in aan wax yar ka hadlo, aanan badnaynin, gabadhan Hodan Online. Runtii TikTokan ka arkay ayadoo ooynaysa, ayadoo lagu dhegan yahay, ayadoo hadlaysa. Waxaan rabaa bis inta yar iga aadan oo maxaa la dhahaa aan jeclaystay inaan ka dhaho Hodan Online. Dabcan sidaan aan ogsoonahay waa gabar ani markaa arkay kadib gadaalaa u raacay oo videoyadeedan daadaawaday. Aan gabar aan kasahay oo aqoon aan isku leenahay malaha, laakiin anaa gabar ooynaysa markaa arkay Hodan Online, kadibna waxaan aaday videoyadeeda aaday. Gabadhii waxaan soo arkay, micnaha qofka markaa ka hadlaysid waa inaa gadaal aa soo fiirisaa, mogtahay. Marka videoyadeeda arkay, gabadhan waxay ka hadli jirtay ama ay ka hadashaa sheekooyinka adduunka ka dhaca, qisooyinka siday doonaanba ha ahaadaano, ama sidooda inay noogu soo gudbiso ama inay wax ku darto. Adi anyway, waa gabar oo sheekooyin dhaca ka hadasho. Kadib aaladan TikTok ee macnaha soo gashay oo maxaa la dhahaa dadkan liveka iyo waxyaaba. Adi anyway, waxay leedahay YouTube iyo TikTok. Marka runtii gabar oo aad loogu xiran yahay. Macnaa videoyadeeda markaan soo daawaday, odaygeedana wuu ka dhintay, laakiin odayga ka hor waxay ahayd gabar odaygeeda ayada odaygana video edit gareeya, maxaa yeelay video badana arkay odaygeyga edit gareynaya waxaas ay leedahay. Family qurux badan. Marka runtii iyadana hadda Allah ayaa ka jeclaaday oo ama wuu dhintay. Anaga dhan kula nafsin daa'iqatulmowt, dhammaanteena meesha waa u wada soconnaa oo keligiisa kuma ahan. Laakiin arrinta hadda taagan ayaa waxay tahay Hodan Online odaygeeda markuu dhintay, videoya xataa kale oo ay ka sheekeynaysa waa arkay oo macnaha dhibaatadii ama markuu asi noolaa ilan dee waa sax, qof walba gurigiisa asigaa oo macnaha inuu caawiya ay tahay. Marka runtii ayadana waa hooyo oo caruur haysata, guri kaligeeda joogta siday noo sheegtay. Marka hadda laakiin arrinta taagana waxay tahay gabadha Hodan Online odayga markuu dhintay kadib, dabcan siday ayada videoga ku sheegtay, London way ku yara caajistay ama waa macnaha qofkii gurigu kula noolaa oo kaa dhintay, daweyga waxa adi aad dareemaysid iyo qofka kale oo macnaha adi markay sheeka ay kugu soo gaartay iyo sheekada marka adi aad ku dhex jirtid labay kala tahay. Marka ayadaa horta runtii xanuunka dareemaysa, laakiin anaga waxaa leen arkaynaa wixii sawir ahaana arkaynaa, ma fahamtid? Okay, odaygu waa ka dhintay kadib magaaladii waxay ku noqotay keli oo caruur oo caruurtana way joogaan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu soo hawgedisto. Hodan way baxday, waxay tagtay waddankeedii ama hooyo ee u tagtay, hooyadeedii u tagtay. Kadib waxaa la suubiyey xaflad. Meeshaanaa rabaa inaa ila fahantaan. Xafladaa la suubiyey, xafladdii ayadana way soo ileen dee Soomaalida dhan macnaa ayada keligeeda ma ugu horeyso, mogtahay, in qof naag inuu ninkeeda ka dhinto Hodan ma ugu horeyso, ninna inay naagtiisa ka dhimato qofka kale ma ugu horeeyo. Marka labada jeer ilmo waa kaa dhimanaya, nin waa kaa dhimanaya, naag waa kaa dhimanaya, laakiin waa la kala horhormaraa. Marka Hodan xafladdii loo suubinayay ayaa sheeka macnaha xafladdii intaa oo odayga ka dhimanayay, intaa oo videoyada ay soo sameynaysay okay ahayd, laakiin Soomaalideena waxay tahay arrinta waxay ka xumaatay dhinaca oo Hodan markii Hooyadeeda ee u tagtay, hooyo oo gabadheeda u imaaday, waxyaaba oo idinka ay idinla qaybsan karin. Dabcan hooyadeeda la qaybsatay oo hooyo u sheegtay, aniga saana ahay anigana. Marka hooyadii waxay isku dayaysaa in kaligeeda aysan ahaynin, ay hooyo joogto, familka joogaan, ilaa ninkan wuu dhintay, kor iyo hoos odaygeeda ma soo laabanayo, wuu dhintay. Marka ayada laakiin nololay u baahan tahay, soo maha? Ayada gabar waaye, ilmay haysataa, waxay u baahan tahay qofka markuu wixii hadda kugu dhaco, wixii adina aa xasuusan tahay, ayadaa dareemayso, Hodanaa dareemayso. Marka Soomaalidan TikToka ama YouTuberada jaanis yariisaa lagaa raadinaa oo adiga aa ku gadoonto ama waa lagaa dabageynaa. Hodan marka qaladaa laga helay. Waa arkay videoga. Hodan marka hore waxay ahayd gabar xijaaban oo asturan, hadda laakiin waxaa la arkay, marka waxaa isu qabtay odaygiiyo shalay dhintay iyo baashaalkan, damaashaadkan iyo boodboodkan. YouTube ley iyo TikTok ley Hodanay baraadinayaba iyo macnaha barnaamij oo maalmahan ilan macnaha TikTok iyo YouTube-ka waa in aad barnaamij create garaysaa. Waa in adiga dadka waxay daawanayaan dee hebel iyo hebelaa isku dhacay, sheek rufyaanimaa lasoo sheegay, hebelaa aa diinta ka baxday, hebelaa la qaawiyey, kurbadaas lee la rabaa. Hodan marka sheekadii ay easy ka dhigtay, gabadhii iska damaashaada shalay oynaysay, maanta damaashaadayso oo kaale arag ah, dharkan waxa bacweynahan adduunkan iska wadato. Meeshiyaa gabadhii loogu dhacay. Haa, adiga shallayba oynaysay, odaygaa kaa dhinta, maanta maxaa waay mashcadan, jeceyl ma jirin, qofaa iska dhe iskale, maxaa gabadhan way qaawanta, subxaan Allah, anigana caawi, anigana waanay jirtay, ayada hadda maanta ayadaa boodboodayso. Laakiin waxa insidekeeda ah ma dareemeysaan idinka. Alcamuum, Hodan marka arrintaasaa loogu dhegan yahay oo ah adiga maxaa isku qaabisay iyo adiga odaygaaga shal loo dhintay, maanta maxaa u boodboodaysaa? Marka annaga waxaan nahay hool aan lagu dirsanin aan iska dhex galaynaa oo YouTube-kana lagu shadaa, wiigaas lagu wada lagu warkaaga la buubuuninaa. Ayadana marka intii ayay u adkeysan weysay. Aniga talo ahaan hadhow gada wax yar gadaan ka sheegaa, laakiin waxaan leeyahay ayadana way qabatay. Idinka Ilaahay maa saaxiib la tihiin iyo sheeko kale ay gelis baasha oo soo istaagtay meesha video, idinka Ilaahay maa la shaqaysiin adduunyo. Waxa adi qof xanaaqsan ama qof caraysan waa taqaanaa waxa uu sheegi lahaa ayay sheegtay. Qofkan markuu caraysan yahay runtii isma xakameyn karo. Ayadana caradii oo Soomaalida maxaa boodboodkan iyo waxaa isu darsamay odaygeedii ka dhintay, ceelkii iyo wixii video ay soo duubtay, waxay rabtay idinku dhahay sheekada. Marka maalmahan sheekadaasaan buubuuninonaa, laakiin aniga waxaan leeyahay Hodan hal arrin aan leeyahay. Waxaan leeyahay walaashay, markii adiga lagaa soo hadlo, horta waxaa ogaataa adiga qof lagu xiran yahayaa tahay. Adiga waxaa tahay qof YouTuber ah. Marka waa in maxaa layga soo hadlaa, maxaa qaladkeyga loo sheegaa, maba anfacayo. Waa lagaa soo hadlaa, mar walbaa lagaa soo hadlaa, laakiin adiga fal celintaada aa muhiim ah. Haddii afkaaga aa samaysid, adigoo guuleysanaysaa, hawsha waa lagaa tagaa. Laakiin haddii adiga Ilahay baa saaxiib la tihiin iyo adduunya iyo balaayo kale, haddii sheekada aad dheereyso, maraxay noqonaysaa. Taasaan ku leeyahay walaashay, marka wax lagaa soo waxa lagu dhaho. Videogaasna intaasaan kaga baxayaa. Waa walaalkii Maxamed Dekow. Aad iyo aad umahadsantiin, idinka mahad celina daawashada ay daawateen. Maca salaama.